أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار. آية 12aad oo suuratu Muxamed ka mid waa. Ina Allaha, Ilaahay, yudkhilu waa geliyaa, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo wacamiluu saalixaati acmaasha wan wanaagsan sameeyey, jannaatin jannaaduu geliyaa halay. Aayadda noogu dambaysa waxay ahayd ina Allaha mawla aladiina aamanuu wa ana alkaafiriina laa mawlaa lahum aley. Waxaa sababta ay tahay oo gaalada loo cadaabay, mu'miniintana Ilaahay u soo dhoweynayo, bianna Allaha mawla aladiina aamanuu, Ilaahay inuu yahay kii u gargaarayay kuwa mu'miniinta ah, wa ana alkaafiriina gaaladuse laa mawlaa lahum, gargaara mala iyagu, wax u gargaara ma jiraan. Marka mu'miniinta hadduu u gargaarayo, mu'miniinta muxuu ugu talagalay? Ilaahay baa noo sheegaya meesha gaalada loogu talagalay iyo wixii mu'miniinta loogu talagalay inay naasir leeyihiin. Markaasaad ogaayeen ina Allaaha Ilaahay yudkhilu waa geliyaa aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo wacamiluu saalixaati acmaasha wan wanaagsan sameeyey, jannaatin jannaaduu dhex geliyaa, beero jannaada uu geliyaa, jannaadkaasoo tajri ay dareere min taxtihaa hoostooda al anhaaru webiyaalka ay dareerayaan, webiyaalkii faraha badnaayaa qulqulaya. Waaladiina kuwii kafaruu kufriyey yatamatacuuna, kuwaas waa raaxaysanayaan adduunka markay joogaan waa raaxaystaan, waya'kuluuna waa iska cunayaan, kamaa ta'kulu lancaamu xooluhu sida ay wax u cunaan wax u cunayaan aley. Xoolaha hamigooda dhan waa cunnimadaas uun, laba walxaato waayo xoolaha hamigooda. Marka la leeyahay yatamatacuuna, dadka muuminiinta naftooda adduunyada waa ku raaxaystaan, laakiin waxaa gaalada ay uga bedelan yihiin nicmadan raaxadan meeshay ka timiday muuminiintu waa ogyihiin, gaaladu ma oga, xooluhuna ma oga. Xooluhu doogga markay haystaan dooggan yaa keenay iyo midna isma leh. Gaaladuna nicmada raaxada markay ku jiraan nicmadan intay kaaga timid isdhehi maayaan, fikir la'aantaasay iskala mid yihiin, aysan xisaabtamaynin. Xooluhu waxay kale kala mid yihiin maxaa kaa dambeeyo berri ku qabsan doona isma leh, oo xisaabtan gadaala ma jiro. Gaaladuna saas waay, labadu waxay iskala mid yihiin laba walxaata basay ka fikiraan, waxay fuulaan iyo waxay cunaan, waxay fuulaan iyo waxay cunaan keliya raaxadoodu intaas waay. Marka saasay xoolaha looga mid dhigay. Wayatamatacuuna waa raaxaysanayaan gaaladu, oo waya'kuluuna waxbay iska cunaan, kamaa ta'kulul ancaamu sida xooluhu nicmooleyda wax u cunayaan, saasay wax isaga cunaanaa leeyahay. Marka cunnimada hamigu hadduu cunnimo kaliya uu noqdo iyo raaxo, xoolihii aa la mid tahay. Qofku inuu fikiraa la rabaa, waxaan intay kaaga yimideen, yaa ku siiyey, adugu ma la imaan karta haddaan Ilaahay ku siin, inuu fikiro. Laakiin haddii fikirkaas la waayo waa uun xoolahaas camal waa. Wannaaru naartii mathwan makaanu nagaashu ay lahum kufaarta gaalada u ahaataa leeyihi. Gaalada kufaarta waxay u tahay makaanu nagaashu, meel ay ku nagaadaan oo aysan ka tegaynin oo ay ku sugnaanayaan ayay naarta u tahay baa leeyihi. Marka muuminiinta marka la yidhi yudkhilu aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati jannaatin tajrii baa layidhi, kuwaana waxaa loo dabamariyey wannaaru mathwan lahum, wannaaru naarti mathwan makaanu nagaasho ay lahum kufaarta u ahaatay oo meelay ku nagaanayaan waay. Wa ka'ayin in badan marka nabigaa lala hadlayaa dhibaatada kufaartaas ay ku hayaan in kuwaas kuwa ka daran ay jiri jireena loo sheegaya. Intaas waxay u taha sabarsiin nabiga calayh isalaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu yihi waka'ayin in badan oo min qaryatin qaryo ah, hiya qaryadaasu ashaddu daraasho badan quwatan xagga awoodda min qaryatika adiga qaryadaada ka daraasho badan, qaryadaada oo Maka ah ka daraasho badan, allatii qaryadii akhrajadka adiga ku bixisay oo magaalada kaa saartay ayaan ahlaknaahum halaagnayaalay, waan halaagnay. La markaan la sheegay suuraddan waxay ka hadlay Madiina la jooga, maxaa Makaa laga soo saaray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qaryadii adiga ku bixisay baa layidhi ee bannaanka ku soo saartay oo dadkeedu ay ku soo bixiyeen, in misaaho qaryaho ka xoog badanaan halaagnaa Ilaahay leeyahy. Ayadu waxba nagu qaadameen waa kuwa ka xoog badan baan halaagnay oo ay ka mid yihiin kuwa aan soo marnay Reer Caad oo kale. Wa ka'ayin, in badan oo min qaryatin qaryo ah, hiya qaryadaasu ashaddu adayg badan baa layidhi oo daraasho badan, quwatan xagga awoodda, min qaryatika adiga qaryadaada ka awood badan oo ka daran, allatii qaryadii akhrajadka adiga ku bixisay. Waa Mako, magaalada Maka loola jeedaa. Qaryadaas in badanoo ayadaas ka xoog badan oo ka awood badan ayaan ahlaknaahum halaagnaa Ilaahay. Marka ayadana haddaan usoo jeedsano Ilaahay aan wax la damacno, waxay nagu qaadeen male waayo. Saasaa nabiga uu ku sabraya. Falaa naasira, markaan halaagnana falaa naasiya mid u hiiliyana lahum kuwaas qaryooyinka uma sugnaani maalay. Qaryooyinkaas markaan halaagaynay wax u hiiliya waa waayeen, wax u soo gurmada ma lahayn. Marka qaryadan adiga kada aad ku soo raacdayso ku soo bixisay waxba nagu qaada meeha Ilaahay leeyahy. Taas isaga sabar waayo. Falaa naasir, markaan halaagna qaryooyinkaas falaa naasira lahum, ahlu qaryahaas wax u hiiliya maysan helin waayo. Afaman kaana calaa bayinatin min rabbihi, afaman duul kaana ahaaday calaa bayinatin xujo cad dusheed ahaaday aa layidhi, oo wuxuu ku deedaa xujo cad ay yihiin uu ku doodayo, xujadaasoo min rabbihi xagga rabbigii ka ahaatay. Waa nabiga iyo wixii raacsana loola jeedaa, nabiga iyo intii raacday waayo. Afaman duul kaana ahaaday calaa bayinatin xujo cad dusheed ahaaday, xujadaasoo min rabbihi xagga rabbigii ka ahaatay, waa kitaabka qur-aankaa waayo. Kaman duul ma la mid yahay zuyina loo qurxiyey lahu manka suu'u camalihi, camalkiisi midkiisa foolxun loo qurxiyey. Camalkiisa midka u foolxuna loo qurxiyey waxaa ka mid a inuu diinta ka hor yimaado, inuu nabiga diido, inuu shirqool la sameeyo. Camalka uu samaynaya midka ugu foolxun waay. Camalkaasaa shaydaan u qurxinaya. Marka duul camalkaas loo qurxiyey iyo duul xujo cad haysta oo ku taaganoo Alle xaggiisa ka haysta, labadaas ma laysla simi karaa waay? Ma isla mida? Maya waay. Afaman duul kaana ahaada calaa bayinatin xujo cad dusheed ahaaday, waa Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo wixii raacsane, xujadaasoo min rabbi xagga rabbigii ka ahaatay, kaman duul ma la mid yihiin baa layidhi zuyina loo qurxiyey lahu manka suu'u camalihi, camalkiisa midkiisa foolxuna loo qurxiyey. Shaydaana u qurxinaya inuu diinta ka hor yimaado oo shirqooleeyo ou diinta ay geli weyso ou ummadda fidneeyo, camalkaasaa loo qurxiyey. Oo watabacuu ay raaceen kuwii saas loo qurxiyey ahwaa'ahum rabitaanadooda ay raaceen. Kuwaas camalku xun loo qurxinayo rabitaanadoodii ay raaceen, sida naftu ay jeceshay raacayaan. Marba haddaa hawo aragto wixii raacay waa tageen, waa ambadeen. Watabacuu way raaceen kuwaas camalka xun loo qurxiyey ahwaa'ahum rabitaanadooday raaceen, wixii naftoodu jeceshay iska aadeen, waa lumeen. Ilaahay marka wuxuu noo sheegayaa marka jannadii dadkaas muuminiinta inay jannada gelayaan waa la sheegay. Jannadii la gelayaa marka lasii tilmaamaya, tilmaamaa laga bixinaya. Ilaahay wuxuu ihi mathaluljannati, jannada la sheegaya xaalkeedu wuxuu la mid yahay allatii jannadii wucidda la yaboohay almuttaquuna kuwa muttaqiinta ahoo Ilaahay ka baqaya, jannooyinka loo yaboohay, jannada loo yaboohay. Fiihaa jannadaas dhexdeeda anhaarun webiyaal ayaa ahaada baa layidhi. Webiyaal, webiyaashaas oo min maa'in biyo ah baa layidhi. Biyaha ugu horreeya, biyahaasoo hayri aasinin kuwa ajoobay kayrkoodaha layidhi. Waa ajoob biyaha af Soomaaliga waa badan. Biyuhu markay isbedelaanay soo uraan, midabkooda waa isbedelaa, riixdu waa isbedeshaa. Dadka qaar waxay u yaqaanaan biyahana waa ajoobeynay dhahan, biyo ajoobay waayo, macnaha waa soo ureen, waa isbedeleen waayo, ama waa doorsoomeen. Carabi biyaha waa doorsoomeen amba waa ajoobeen waa la yidhaha. Waa soo ureen, midabkooda waa isbedelay, riixdooda waa isbedelay, dhadhankoodana waa isbedelaya. Biyahaasoo hayri aasinin kuwa doorsoomayna waa dhihi kartaa, kuwa doorsoomay hayrkood ah ama kuwa ajoobay hayrkood ah. Biyo qulqulaya oo saafiya waayo biyaha jannada ma isbedelayaan. Iyo wa anhaarun webiyaal ayaa burqanayaa layidhi, webiyaashaas oo mil labanin caano aha layidhi. Caanihii waxaa naqay in xoola laga soo lisay, webiyaal caano aan laga lisaynin xoolo ee webiyaal burqanaya ah ayaa Ilaahay jannada ku hayaa oo jannada ku diyaariyey. Caanahaasoo lam yatagayar ousan doorsoomin dacmuhu dhadhankoodii, dhanaan noqon maayaan, suusac noqon maayaan, manyac noqon maayaan.
Caanihii sida ay ahaayeen saafi u yihiin, webigaas qulqulayo. Adduunyada hadday xoogaa yaallaan waxaa laga yaabaa inay isbedelaan, biyuhuna waa isbedelaan, caanuhuna waa isbedelaan, wax meel yaallo wa. Laakiin aakhiro marka jannada laga sheekaynayo waxa yaalla isbedeli maayaan, xumaan ku imaanay darteed isu bedeli maayaan. Iyo wa anhaarun webiyaal kale oo min khamrin khamro ah, khamradaasoo ladatin macaan lishaaribiina. Maadaama khamrada adduunka aysan macaanayn, kuwaan waxaa la daba dhigay ladatina laga daba keeno, yaan loo qaban midda adduunyada oo soo uraysa oo lagu waalanay oo qofka uu shubmay dhibaatada uu kala kulmay. Khamradaasoo khamro macaan waayo oo dadku ay ku faraxsan yihiin. Wa anhaarun webiyaal ayaa Ilaahay diyaariyey, webiyaashaas oo min khamri khamro ah, khamradaasoo ladatin macaan lishaaribiina kuwa cabaya u macaan ayaa Ilaahay diyaariyey. Iyo wa anhaarun webiyaal oo min casalin malab ahaa layihi, webiyaal oo malab eh burqanaya, malabkaasoo musafan la saafi yeelay, malab la saafi yeelay oon xabko iyo xanjooyin iyo qashan aan lahayn, malab saafiya waayo aa Ilaahay saas ku diyaariyey. Intaasaa Ilaahay jannada ah Ilahay waxuu noo tilmaamayaa webiyaashan iyo webiyaalan ugu tegi doono suuratu linsaan, hal ataa cala alinsaani xiinu min addahr. Webiyaasha waa fara badan yihiin, laakiin afartaana suuraddan lagu sheegay. Waa webi biyo ah iyo webi caano ah iyo webi khamraa iyo webi malaba. Afartaas webi ayaa jannada burqayaa. Jannada kuwaasaa burqanaya. Waxaa intaas wehelisa baa layidhi wa makfiratun dhaafatiinu dembi dhaaf oo min rabbihim xagga rabbigood ka ahaadana jannadaa ku sugnaadaa leeyihi. Waa leeyihiin dadka muttaqiinta ahaa, Ilaahay waa u diyaariyey jannooyinkaasna, waa loo diyaariyey oo waa loo ballan qaado, waa loo yaboohay. Iyo wa makfiratun dembi dhaaf oo min rabbihim xagga rabbigood ka ahaada. Intaas duulka Ilaahay oo uu ballan qaado u yaboohay, kaman duul ma la mid yahay huwa mankuba khaalidun waaraya. Kamantan marka jumlooyinka lasoo sheego dhan oo isaysta ayaa tashbiih looga dhigaya. Intaa lasoo sheegay duul Ilaahay u yaboohay oo jannada taalla, kaman duul ma la mid yahay huwa asaguba khaalidun waaraya fi naari naarta dhexdeeda ku waaraya. Ma isla midaa labadaasaa leeyahy intaas lasoo sheegay wa makfiratu min rabbihim. Ilaahay wuxuu lam yatagay wa anhaaru min labanin lam yatagayar dacmuhu wa anhaarun min khamrin ladatin lishaaribiina wa anhaarun min casalin musafan. Walahum waxaa u sugnaada baa layidhi fiihaa jannada dhexdeeda dadka ahlu jannaha min kulli thamaraat, himaar la arko kulligeed waxbaa uga sugnaaday. Himaar la arko miraha waxaa waaye wax kastee miraahe jiree la cuno waxbay ku leeyihiin, jannaday yaallaan. Marka webiyaashaas oo cabitaanka kaliya maahane, walahum fiiha min kulli thamaraati, walahum waxay leeyihiin ahlu jannadii fiihaa jannada dhexdeeda min kulli thamaraat, miraha kulligood, miraha la cuno kulligood waxbaa uga sugnaaday. Wa makfiratuna waa leeyihiin dembi dhaaf oo min rabbihim xagga rabbigood ka ahaadaa leeyihin. Labadaasaa weliis inay himaar kastee la cuno ay jannada ka helayaan, in dembigoodii la dhaafay. Marka intaas lasoo sheegay duul Ilaahay u yaboohay, kaman duul ma lamida huwa mankuba khaalidun waaraya fi naari naarta ku waarayaa leeyihi. Ma labadaasaa la isbarbardhigaya oo wasuquu la waraabinayo weliba markuu naarta ku waarayo, oo wasuquu la waraabiyey maa'an biyaa la waraabiyey, biyahaasoo xamiimin kulul, biyo kulul oo laba rogmanaya oo aad u kulul ayaa la waaraabi, qoyaan looga dhigaya. Markuu oon la joogi waayo biyahaas kululoo xamaysana la siinaya. Oo faqadaca biyihii ay maagii ou googooyey amcaa'ahum mindhiciradoodii, faqadaca ou googooyey maa'ahum mindhiciradoodii ou googooyey. Biyihii kululaayo markii la cabsiinayo mindhicirkaa eber noqonaya, googo'aya, markaasoo mindhicirkii oo go'go'aanu gadaal ka daynaya. Marka duulkaas cadaabkaas u yaallo iyo kuwii lasoo sheego jannada noocaasa loo ballan qaaday, labadaas ma laysla simi karaa leeyihi? Kaman duul ma lamida huwa mankuba khaalidun fi naari ku waaraya, oo wasuquu la waraabiyey maa'an biyo, biyahaasoo xamiiman kulula la waraabiyey, oo faqadaca waa googooyey biyihii kululaa amcaa'ahum mindhiciradooda googooyaa leeyihi. Mindhicirkaa go'go'ay yaa biyo kululaa la cabsiiyey. Kuwaas labadaasaa bal isla fiiri baa la leeyahy, isla mid ma ahan waayo. Wa minhum Waxaa ka mid a baa la yidhi min annaas, dadka waxaa ka mid a man duul yastamicu dhagaysanaya ilayka adiga Nabi Maxamedow, markaa wacdine amba markaa wax akhrine, duulku dhagaysaa dadkay ka mid yihiin baa layidhi. Kuwaas munaafiqiinta la sheegi lahaa. Wa minhum waxaa ka mid a min annaasi man duul yastamicu dhagaysanaya ilayka adiga ku dhagaysanaya. Markaa wax akhree oo ama wacdiga aad wado amba aad wax akhrihee, duulaa ku dhagaysaa layidhi, dadkay ka mid yihiin. Xataa idaa kharajuu markay baxaan min cindika adiga agtaada markay ka baxaan, oo inta wacdigii aad dhammaystaan la baxo ama qur-aankii la akhrina markay inta dhegaystaan meesha laga tago, qaaluu markaasi waxay leeyihiin liladiina kuwii ayay waxay ku yidhaahdaan uutul cilmi, cilmiga la siiyey, waa asxaabtii wanaagsaneed waay, asxaabtii fiicfiicnaaday ay la hadlayaan kuwaas meesha ka baxayahoo la sheegahan munaafiqiinta waay. Markaasay waxay wax su'aalayaan dadkii fiicnaayoo asxaabta ahaa, maxay leeyihiin? Maadaa maxeebow qaala yidhi aanifan goortii dhoweed, hadda waa tawhadlaayey wuxuu sheegaya maxay ahaayeen leeyihiin, mahaynay fadhiyeen. Maadaa maxeebow qaala yidhi aanifan goortii dhoweed muxuu sheegaya? Intaas laba macnoay ximbaarsan tahay. Labada macnoay ximbaarsan tahay waxaa waaye, mid waxaa waaye waa fadhiyaan meesha laakiin waxba kama faa'iida, qalbigooda waa xihan yahay, wixii la akhraayo oo dhanba geli maayaan. Marka waa inuu war hadda anu maba dhegaysane, iguma dhicin, muxuu sheegayay, saasay leeyihiin. Midna waa ka jan oo waa ku kajamayaan, macnaha anugu maba rabinuu ma dhegaysan, mahan iska fadhiye, adaa wax dhegaysaye muxuu sheegay waay, taasay ka dhigan tahay. Anigu ma rabin dhegaysana mayne, adigaa laakiin dhegaysaya maxaas muxuu sheegaya waay. Waxay xaqirayaan nabiga iyo waxyi wax dhamay xaqirayaan, waa munaafiqiinta waay. Markaasay wixii hadda la sheegayay ay weydiinayaan ayadoo ka janno ah, ka janno waa tahay, qalbigoodana maba gelinba, ilaa wixii maba rabaane qalbiga geli maayaan. Wa minhum waxaa ka mid a min annaasi man duul yastamicu dhegaysanaya ilayka adiga Nabi Maxamed ku dhegaysanaya, xataa idaa kharajuu markay baxaan min cindika agtaada markay ka baxaan, qaaluu waxay yidhaahdaan liladiina kuwii waxay ku yidhaahdaan uutul cilmi, cilmiga la siiyey, maadaa maxeebuu qaala yidhi aanifan goortii dhoweed, goortii dhoweed waa tuu hadlaye Maxamed muxuu sheegayay, saasay leeyihiin. Ulaa'ika duulka noocaasa baa leeyihin oo sidaas u hadlaya, alladiina waa kuwii dabaca allaahu ilaahay ou ooday calaa quluubihim, quluubteeda dushoodaa la oodayaa leeyihin, qalbigooda waa xihan yihiin, wax gelaa ma jiraan. Calaa quluubihim waa kuwa quluubtooda la ooday oo watabacuu raaceen ahwaa'ahum rabitaanadooda raacay waay, rabitaanadoodii raaceen. Waa markii labaadoo watabacuu ahwaa'ahum ta lasoo celinayo, watabacuu ahwaa'ahum. Marka hore waxaa la yidhi kaman zuyina lahu suu'u camalihi watabacuu ahwaa'ahum, haddana tii oo kale waay, watabacuu kuwaas waa kuwii raacay ahwaa'ahum rabitaanadoodii ay raaceen, wax alla wixii naftoodu jecesha kuwii daba kacay waay. Kuwaas qalbigoodana waa oodan yahay, kuwaas waa kuwii munaafiqiinta ahay waay. Amaa kuwii kaloo fiicnaayo muuminiinta ahaa, saxaabta ahaa, waaladiina kuwii ihtadow hanuunsanaada baa layidhi oo hanuunay, macnaha ayagoo hanuunsan bay maha yimideen, qumaatii u dhagaysanayeen kuwaasi, zaadahum ilaahay wuxuu u siyaadiyey hudan hanuuna u siyaadiyey. Markay meesha yimaadaan wax dhegaystaan hanuunaa usii kordhaya. Wa aataahum ilaahay wuxuu siiyey taqwaahum cabsidoodana ilaahay waa siiyey, qalbigoodana cabsiyaa loogu ridaa, hanuunkay haysteenna waa loo sii kordhinaya. Waa dadka fiicficnaha wanaagsanay wa. Amaa kuwa qalbigooda waa xiran yahay, kuwa munaafiqiinta qalbigooda waa xiran yahay. Marka dadka meesha waa wada fadhiyaan, laakiin waa kala bedelan yihiin, waa la kala tegey. Waaladiina kuwa ihtadow hanuunay oo wanaag ku hanuunay oo xaqa dhagaysanayay, kuwaasi zaadahum ilaahay waa u siyaadiyey hudan hanuuna u siyaadiyey. Wa aataahum ilaahay wuxuu siiyey taqwaahum cabsidooda ilaahay siiyaalay, alla ka cabsiga qalbiga looga buuxiyey. Marka fahal yanduruuna, munaafiqiinta iyo kufaarta alla la hadlayaa, ilahay kuwaasuu ka hadlayaa. Ilaahay wuxuu yidhi fahal yanduruuna, kuwaan waa kuwa hanuuni le-eh, fahal yanduruuna ma koranayaan ilaa saacata saacadda qiyaamo maahe wax kale may sugayaanaa leeyihi. An taatiyahum inay u timaado maahee saacaddu, ma wax kaley koranayaan? Ayagu koromaayaanoo saacadda maba aaminsana, laakiin maadaamay iska joogaan waxna aysan rumaynayn, waxaa laga dhigaa inay saacadda kaliya sugayaan. Fahal yanduruuna ma koranayaan ilaa saacata saacadda qiyaamo dhicideedii maahane ma wax kaley koranayaan? An ta'tiyahum saacaddu inay u timaado maahane Ma wax kale koranayaan? Baktatan xaalay taa saacaddu mid keda ah, keday ku imaanaya si kedisa, ayadoon la sugayn oo la shaqaysanayo oo la isdhex yaacsan yahay oon la diyaarsanayn oo la ogeyn ay saacaddu dhacay haalay. Saacadda hadday koranayaan, faqad xaqiiqi jaa'a waxaa yimid ashraaduhaa calaamaatuhaa, saacadda calaamaadkeedii waa yimid aa layidhi. Calaamaadkii lagu aqoonsan lahaa saacaddii qiyaame inay dhowdahay, calaamaadkaas waaba yimidaba. Calaamaadka waxaa ka mid a Nabi Maxamed soo diridiisaa ka midaba. Saacadda qiyaamo inay dhowdahay calaamaadka lagu garanayo nabiga soo diritaankiisaa ka mid a, oo la yidhi aakhiru zamaankaa la soo diri doonaa baa layidhi. Calaamaad fara badan oo kale waa jiraan oo saacadda lagu aqoonsanayo saacadda qiyaamo inay imaanayso. Waxaa ka mid a waxa lagu yaqaano saacaddu inay imaanay waxyaalo fara badan oo yaryarooba oo marka hore calaamaad la arkaya ah ayaa saacadda lagu yaqaana. Nabiga nabaa weydiiyey saxaabiga, wuxuu yidhi saacadda goormay dhacee buu yidhi. Markaasuu yidhi idaa usida alamru ilaa gayri ahlihi buu yidhi. Idaa wusida alamru ilaa gayri ahlihi, arrinka marka la wuxuu yidhi arrinka marka la cusiyo loo dhiibo qofaan ahal u ahayn, qofaan madax astaahilin amaan ummadda maamuli karin aa la yidhi adaa ka madaxa la yidhi, qofkaasa adaa lagu doortaa la leeyahay. Ama qofaan diinti wax ka aqoon aa la yidhi qaalinimo meelaa loo fadhiisay, adaa ka qaaliyahaa la yidhi. Marka arrinkii qofaan waxba ka ogeyn markii loo dhiibo waxaa la mid ah xataa xaajada kaloo caadiga nafteeda waa la mid. Qofaan ahal u haynaa la yidhi odayaa ka taha ummaddaas maamulaa la yidhi, maamulka ummaddana ma yaqaan oo caqli iyo waxay rabtaa waayo aragnimay rabtaa. Marka haddaad aragto buu nabigu calayhi salaatu wasalaam, haddii la usjiyo arrinka qofaan ahal u ahayn, fantadiri saacata, saacadda qiyaamo koreow, saacaddiyaa soo dhawow. Marka calaamaadka saacadda lagu garan karay ka mid tahay shayga qof aan ahal u hayn haddii loo dhiibo calaamad yaa calaamadi waa la hayaa. Ilaahay wuxuu yidhi fahal yanduruuna ila saacata an taatiyahum baktatan faqad xaqiiqa jaa'a waxaa yimid ashraaduhaa calaamaatuhaa, saacadda qiyaamo calaamaadkeedii waaba yimid. Waxaa ka mid a zinada inay faafto, calaamaadkay ka mid tahay. Dilka iyo islaynta inay faafaan calaamaadkay ka mid tahay. Waxyaalaha ewel wax yar ku fillaa jireen in wax badan ku fillaa waayaan waxay ka mid tahay calaamaadka. Barakadaa laga qaadayaa wax kastaba. Markaasaa waxaa arkaya wax yar waxay ku fillaa jireen ayaa waxba haddii si kasta afar ujibaar haddii la siiyo aysan ku fillaanayn. Waxaasoo dhan calaamaadka waay. Xishoodku waa yaraanayaa, sariigtu markay yaraato calaamaadkay ka mid tahay. Ilaahay wuxuu yidhi marka saacadda qiyaama calaamaadkeedii waa yimidba, waa la arka baa layidhi. Fa annaa sideeba, fa annahu sideebow lahum ayaga oo ugu sugnaanaya dikraahum waanadooda amba caqli celintoodu say ugu sugnaanay, say u waano qaadanayaan waayo. Idaa jaa'at hadday timaado baa layidhi saacadda qiyaamo, hum ayaga hadday u timaado saa caqli celiskooda soo u imaanayaan, caqli celisba heli maayaan waay. Macnaa markaas laga yeeli ma saacadda markay timaado isu soo taagto markaanan tooba keenaya oon ku waano qaadanaya lagama aqbali maayaba. Fa annaa sideeba lahum ayaga ay ugu sugnaata baa layidhi idaa waqtigii jaa'ad saacadda ay u timaado hum ayaga, idaa waqtigii jaa'ad ay u timaado hum ayaga dikraahum. Marka fa annaa dikraahum waaye, fa annaa sideebay dikraahum ayaga caqli celiskoodii lahum ayaga soo ugu sugnaanaya idaa waqtigii jaa'ad ay timaado saacaddii hum ayaga ay u timaado, say caqli celiskooda u helayaan waay. Caqli celis markaasaa looga aqbalaya, looga aqbali maayo. Markaa saacadda qiyaamo hadday timaado ama calaamaadkeedii la arkaba qofka tooba xataa laga aqbali maayo. Faclam ogow marka maadaama arrintu mahaas ay taagan tahay oo ayaguna ay soo rumay waayeen oy mahaas taagan yihiin, nabigaa marka lala hadlayaa waxaa la leeyahay adugu sidaada iska ahaaw, caaqidadaada haysaa la leeyahay, ku sugnow. Faclam ogow baa layidhi nabi Maxamedow annahu sha'ni laa ilaaha ilaah kale ma jiro ila allaahu alla maahane. Inaad ogaatid waaye ilaahay maahe alla kale inuusan jirin. Caqiidada saxdaa kaas waaye, allahaas rumeey, saad u rumaysay adugu waa rumaysay, qaabkaas ku sugnaa waaye. Wastakfir dembi dhaaf dalab, wastakfir qufraan weydii baa layidhi lidembika, liajli dembika, dembigaaga dartiisa qufraan u weydii. Walilmu'miniina ragga mu'miniintaana u weydii ilaahay inuu u dhaafo, iyo walmu'minaata haweenka mu'minaadka ahaa layidhi. Dembi dhaafka nabiga calayhi salaatu wasalaam dembiga hore kii dambeba waa la dhaafay baa layidhi. Laakiin waxaa dhici karta Haddii Alla loo fiiriyo maqaamka ou joogo, bani aadamku iska daciif waay. Walaxaan annaga xaggay dembi xaggayna aan ka ahayn ayaa nabiga markii loo fiiriyo derajadiisa iyo sharaftiisa ayaa dembi ahaan noqonaya oo ka towba keenaya oo leeyahay waxaas Ilaahay uma qalmin, waxaas Ilaahay inaan kala hortago uma qalmin uu leeyahay. Marka dembi dhaafka mar kastaba waa tooba keeni jira. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkiisa wuxuu ahaa maalintii 70 goor ayaan u tooba keenaa howla Ilaahay, 70 goor ayaa Ilaahay u tooba keenaa. Mar wuxuu yidhi 70 goor iyo wax ka badan ayaa Ilaahay u tooba keenaa. Xadiid kale waxuu ahaa 100 goor ayaa aniga nabiga u tooba keenaa Ilaahay, inuu nabigu yidhi aan Alla u soo noqdaa u tooba keenaa. Intaba xadiista way jiraan, 70 wax ka badanaan tooba keenaa iyo 100 gooraan tooba keenaa, intaba way jiraan. Meeshaas marka waxaa laga qaadanayaa toobakeen kasta waa laga rabaa. Toobakeenku wuxuu daawo u yahay dunuubta. Nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi cudurkiina maydin tusiyaa, caafimaadkiinana maydin tusiyaa hw. Markaasaa la yidhi na tusi. Cudurkiina waa dunuubta wey, caafimaadkiisuna toobakeenka waaye wey. Cudurka bani aadamka ugu daran waa dunuubta ay gelayaan wey. Dunuubta cudur ka xun ma jiro, laakiin daawaa loo sameeyey, waa dembi dhaaf inaad la timaadid wey. Ilaahu ii dhaaf inaad tiraahid wey. Meel loogu daawoobi lahaa inaad istikfaar la timaadid. Walidaalika nabiga waxaa lagu yidhi adiguna dembi dhaaf dalab, dembigaaga inuu kuu dhaafo Ilaahay ka dalabaa layidhi. Walilmu'miniina, mu'miniintana u dalab, waa dadka mu'miniinta Ilaahay inuu dhaafo, iyo walmu'minaati, haweenka mu'minaadka in Ilaahay dembigooda dhaafo, kuwaasna dembi dhaaf u weydii baa nabiga Ilaahay ku yidhi. Wallaahu Ilaahay yaclamu wuu og yahay mutaqallabakum, gadgadoonkiina Ilaahay waa og yahaa baa layidhi. Gadgadoonkiina macnaha waxaa waaya tasarufkiina iyo shaqadiina waa adduunka markaad joogtiin maraaxisha aa maraysiin Ilaahay waa idinla socdaa, Ilaahay waa idinla socdaa. Aakhirana amaakinta aa kala degaysiin Ilaahay waa idinla socdaa. Ilaahay waxba idinkuma saaganaa laleeyahy. Wallaahu Ilaahay yaclamu waa ogyahay mutaqallabakum, gadgadoonkiina, maamulkiina iyo shaqadiinna iyo meelaha aa maraysiin iyo waxyaalaha aa ku sugan tihiin Ilaahay waa idin ogyahay oo Ilaahay idinma mooga. Iyo wa mahwaakum, makaanu nagaashadiinna, makaanu nagaashadiinnana Ilaahay waa ogyahay. Meesha lagu nagaanayo aakhiro oo qof kasta meesha u dambay doontay ku nagaanayso, hadday naar tahay hadday janno tahay, Ilaahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay xaggiisa wax seegan uma jiraan. Wayaquulu aladiina aamanuu, wayaquulu waxay leeyihiin aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo muuminiinta ahaa waxay leeyihiin lowlaa nuzilat, maa la soo dejiyo, suuratun suurad maa la soo dejiyo. Macnaha suurad maa la soo dejiyo. Suuradda waxaa looga jeedaa suurad jihaadka nafaraysa oo hala jihaado dhehe, suurad saasa Ilaahay mau soo dejiyo. Saas waxaa dhaha dadka muuminiinta, saasay yidhaahdaan. Fa idaa unzilat, haddii la soo dejiyo, suuratun suurad haddii la soo dejiyo, suuraddaasoo muxkamatun la sugay, la sugay oo macnaha cad waayo. Muxkamka waxaa la yidhaahdaa suurad macnaheeda ee macnaha macno kale aan ixtimaalayn oo jihaadkii oo cad ku faraysa waayo oo hala jihaado dhehe. Suuraddaasoo muxkamatun la sugay oo waxa ay sheegayso ay iska caddahay haddii la soo dejiyo suura oo wadukira lagu sheego fiihaa suuradda dhexdeeda alqitaalu dagaal lagu sheego oo la yidhaha hala dagaalamo, dagaalku waa waajib, ha la dagaalamo, ha la jihaado, suuradda dhexdeeda haddii lagu sheego, ra'ayta waxaad arkaysaabaa Nabi Maxamedow aladiina kuwii fii quluubihim quluubtooda dhexdeeda maradun cudurka uu yahay, waa munaafiqiinta waaye, quluubtooda dhexdeeda ayaa cudur ku sugan yahay. Kuwaas waxaad arkaysaa yanduruuna inay fiirinayaan ilayka adiga xaggaaga inay kusoo fiirinayaan, nadara almaqshiyi calayhi, dushiisa kii la miir daboolay daymadiisii oo kale ay kusoo dayayaan. Kii dushiisa la miir daboolada waxaa loola jeedaa midka sakaraadayo waay. Qofka sakaraadka markuu yahay daymadiisu caadi ma aha, adduunka dhan daymadiisu waa ka go-e, qaab kaluu la haystaa. Marka daymada adiga nabiga maxay u dayayaan? Aayadaha ku soo degay oo dagaalka ka hadlaya, aayadahaasay ka naxsan yihiin, say macnaha dagaalka u necab yihiina la sheegaya. Waa dadka munaafiqiinta ahay waaye, muuminiinta ma aha. Marka kuwaas waxaa la yidhi ra'ayta waxaad arkaysaa aladiina kuwii fii quluubihim quluubtooda dhexdeeda maradun cudurka uu yahay, yanduruuna inay fiirinayaan ilayka adiga xagga ay kusoo fiirinayaan, daymadaasoo aad moodid baa layidhi nadara almaqshiyi calayhi, dushiisa kii la miirdaboolay daymadiisii oo kale, kii la miirdabooloo sakaraadayay daymadiisa mid lamida ay ku soo dayayaan. Ama go'aankan nabiga wax ka bedelaa ama aayado kale soo degtaan, Ama wax uunsi yeelaahay isleeyihiin, saasay asiga u soo dayeen. Maxaa kaas, maxaa loo mir daboolay midkaas la sheegayo? Waa min almowti liajli lmowti waaye. Nadara almaqshiyi calayhi, dushiisa kii la miir daboolay, min almowti liajli lmowt loo miir daboolay, mowt daraaddiis, macnaa mowdaa ku soo dhow, sakaraadkii baa haya, waa sakaraadaya qofkaas, daymadooda wax lamida ay adiga ku soo dayayaanaa leey. Ilaahay waa la hadla, wuxuu ihi fa owlaa, waxaa u habboonaasho badan baa leeyi, lahum ayaga kuwaas waxaa u habboonaasho badan daacatun adeecid ay adeecaan aayadaha qur-aanku soo degtay, inay dhahaan waa adeecnay waana maqalnay. Saddex macnaa lagu fasiraa fa owlaada, tanaa ugu sahlan, midda ugu sahlaanan marayna. Fa owlaa waxaa u habboonaasho badan baa leeyi lahum kuwaas munaafiqiinta daacatun adeecidaa u habboonaasho badan. Fa owlaada waxaan ka dhignay mubtade, daacatun khabaran uga dhignay, macnaha ugu sahlan waay. Iyo wa qowlun, qowl ayaa u habboonaasho badan, qowlkaasoo macruufun la yaqaanaa leeyi, qowl fiican inay ku hadlaan, adeecaanna wixii soo degtay, saasaa u habboonaasho badanaa leeyi. Fa idaa cazama alamru, arrinku hadduu go'aan noqdana oo la yidhaha ha la jihaado oo go'aankaas la qaatana, falow sadaqullaaha, markaas hadday Ilaahay u run sheegi lahaayeen, hadday Alla u run sheegi lahaayeen, waa aqbalnay leeyihiin, jihaadka qodaan uga jirnaahay leeyihiin, baycada waa ballanka waa qaadayaan. Hadday go'aanka markii uu go'aan noqdo baa layidhi, arrinka la sheega dagaalka waay, jihaadka waay. Fa idaa cazama alamru, arrinku hadduu go'aan noqdo oo go'aan la gaaro oo hala jihaado la yidhaah, falow sadaqullaaha, hadday markaas Alla ay ugu run sheegi lahaayeen iimaankay sheeganayaan, hadday Alla ugu run sheegi lahaayeen, lakaana sidqigaas ayaa khayran u khayr badnaa lahaa, lahum ayaga u khayr badnaa lahaayaan, runtaasaa u fiicnaa lahayd. Laakiin run ma aha, qalbigoodii lisaankooda isma waafaqsan. Lisaanka waxay ka leeyihiin waa aqbalnay, waa yeelaynaa, waana jihaadaynaa, qalbigana si kalaa ugu jirta. Marka Ilaahay waa ogyahay, wax kama qarsoone. Wuxuu yidhi go'aanka marka la qaato saasoo kale ay dhacdo oo hala jihaado la yidhaah, hadday lisaankoodii ay iswaafaqsanaan lahaayeen qalbigoodu, lakaana khayran lahum, saasaa u khayr badnaa lahayd. Fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi. Ayaga waxay ku andacoo jireen dadkan lala dagaalamayo, lala jihaadayo, waa qaraabadii, waa tolkii, ma tolkaa la laynaya? Sow lama dhihin diinta qaraabada waa ilaalisaa, qaraabadii aan la dilin, ha la dhowr, ha la xiriiriyo, sow lama dhihin? Saasay leeyihiin, waa walaxay ku faka lahaayeen waay. Markaasaa Ilaahay la hadlay. Ilaahay wuxuu yidhi fahal casaytum, ma mudantihiin buu yidhi, oo ma laga yaabaa in tawallaytum, haddaad jeesateen oo adunku iimaanka aad ka jeesatiin oo aad nacdiin, an tufsiduu, inaad fasaadisiin, fil ardi, ardada inaad fasaadisiin oo meeshiinna hore aad u noqotiin. Ilaa markii hore gaalnimadii ay joogeen oy caadi ahaayeen nabiga hortiis waa islay jireen, qabiilaaday isu lay jireen, ebray iska dhigeen. Nasriba waxaa ugu horreeyey diinta, waa la kala joogay. Maalan Madiinoo kale Aws iyo Khasrija laba qabiil ahaan u dagaalami jireen oo islaynayeen. Marka ma laga yaabaabaa layidhi in tawallaytum, haddaad jeesatiin, an tufsiduu, inaad fasaadisiin, fil ardi, haddaad iimaanka ka jeesatiin oo aad ka tagtiin oo islaamnimada aad nacdiin, an tufsiduu, inaad fasaadisiin, fil ardi, ardada dhexdeeda, ma laga yaaba oo watuqadicuu, adinku aad goysiin, arxaamakum, riximyadiina aad goysiin. Hadda waxaa leedihin riximaa la laynaya, adinka naftiinu haddaa islaamnimada ka tagtiin qaraabalayntia u baxaysiinaa leeyihi, adinkaaba islaynayaba, dhulkana waa fasaadinaysiin. Macnahaas waa macno jira waay, macnaha loo badan yahana macno kalaa jira. Fahal casaytum, ma laga yaabaa, in tawallaytum, haddii adinka madax laydinka dhigo, hadda madaxda islaamkaa caasinaysiini, haddii adinka madax laydinka dhigo oo maamulka laydiin dhiibo, in tawallaytum, haddii laydiin walaayo dhiibo adinka, tawallaytum waxaan ka dhigaynaa walaayo dhiibid, ayagaa walaayada haayaba, madaxaa laga dhigay. Haddii adinka madax laydinka dhigo, walaayada laydiin dhiibo, ma laga yaabaa an tufsiduu fi lardi, inaa ardada fasaadisiin oo watuqadicuu arxaamakum, riximyadiina aa goysiin, ma laga yaabaa? Ilaa adinka naftiina haddii maanta madax naqli laydin yidhaah, inaa adinka naftiina riximka aalaysiin oo qaraabada aalaysiin, ma laga yaabaa? Dhulkan aa fasaadisiin baa layihi, saasaaba laga yaabaa wa macnaha taasaa mudan tihiin. Ulaa'ika duulkaas waa munaafiqiintii, aladiina waa kuwii lacanahum ullaahu, Ilaahay ou lacnaday, Ilaahay baa lacnadaa leeyihi. Fa asamahum, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa dhega tiray, wa acmaa absaarahum, indhahooda araggoodana waa tiray baa leeyihi. Indhahoodana waa arag tiray waana dhega tiray, macnaha xaqa maqli maayaan, waxa la akhrinayo Dhegahooda si fiican ugu dhici maayo, qalbiga u gudbi maayaan. Marka wax dhegala ay lamid yihiin, xaqa waa ka dhegala yihiin. Wa acmaa absaarahum, indhahooda araggoodana waa tiray, oo indhahooda xaqa si fiican u arki maayaan. Ayagoo xaqi u jeeda, araggii ay ku arki lahaayeen xaqa ayaa ka maqan, maqalkii ay xaqa ku maqli lahaayeenna waa ka maqan yihiin. Waa munaafiqiintii intaasoo hadala aa loo hayaa. Ilaahay wuxuu yidhi: afalaa yatadabbaruuna alqur'aana. War noocan saan yeelaya ee saas qur-aanku ugu xadgudbaya oon xaqa raacaynin, afalaa yatadabbaruuna, miyaysan fiirfiirinaynin alqur'aana, qur-aanka maysan fiirfiirinayn? Tadabburka waxaa la yidhaha aayadaha qur-aanka inaa hoos u dhuuxdo waayo, xagga macaanida aad fiirisid oo ku soo noqotid oo ku soo noqotid, markaa dhammaysaba aad ku soo noqotid, oo aayadda macnaheeda meel kastay aayaddu ay ka hadlayso macnaha ay sheegay inay qalbiga si fiican uga daadegto waayo. Tadabburka kaasaa la yidhaha. Laakiin qur-aankoo daraf aa ka bilowdo aa saas u dhammayso, tadabbur ma leh. Marka kuwaasi qalbiga qur-aanka waaba akhrinayaan, laakiin wausan ka dhaadhicin. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana. Ilaa qur-aanka tan waxaan kusoo marnay suuratu nisa ayaan kusoo marnay, afalaa yatadabbaruuna alqur'aana walow kaana min cindi gayri illaahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiiran. Tanna waxaa la yidhi: afalaa yatadabbaruuna alqur'aana, qur-aanka maysan fiirfiirinaynin oysan ku tadabburaynin. Waa kuwa gaalnimada ee munaafiqnimada ku adkaysanayeen. Am amase calaa quluubin, quluubta dasheeda ma waxaa ahaaday aqfaaluhaa, quluubta qunfulladeedii, qunfulladii quluubta u gaarka ahaa, qunfullo u gaarhay quluubta leedahay oo lagu qunfulo, ma qunfulladeeda gaarka ahay baa quluubta saaranaa layidhi? Mase waxaysan fiirfiirinaynin qur-aankaysan fiirfiirinayn? Labaday mid taha waa in quluubteeda qunfullada u gaarka ahayd ay saaran yihiin oo ay quluubtu xihan tahay, iyo inaysan fiirfiirinayn. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana, qur-aanka maysan fiirfiirinayn. Am amase calaa quluubin, quluubta dusheeda ma waxaa ahaaday aqfaaluhaa, quluubta qunfulladeedii, qunfulladeedii miyaa ahaada baa layidhi. Aqfaaluhaa damiirkeeda quluubta u noqonaya, saasaa loo dabamariyey. Hadday saas maahane, aqfaashu waa mubtade, calaa quluubintiyaa khabarkiya, laakiin dabamarka waxaa keenaya lamiir mubtadaha u naqaha ahaa ku jira. Am calaa quluubin, am amase calaa quluubin, quluubta dusheeda ma waxaa ahaaday aqfaaluhaa, quluubta qunfulladeedii miyaa quluubta saaran baa layidhi. Ina aladiina irtaduu calaa adbaarihim, ina aladiina kuwii irtaduu ridaabay calaa adbaarihim, ayaga duburadoodii gadaashoodii ku noqday, ku ridaabay waay. Macnaha kuwii ridaaboo diinta ka tegayaa loola jeeda. Ina aladiina kuwii irtaduu ridaabay calaa adbaarihim oo duburadooda ahaaday, amba calaa adbaarihim duburadooda dushooda ku ridaabay, waxay u noqdeen. Waxaa kaloo dhihi kartaa ina aladiina kuwa irtaduu noqday oo ridaabay calaa adbaarihim duburadooda ku noqday, macnaa meeshay ka soo islaameen oo gaalnimada aheeday u noqdeen. Goormay noqdeen? Min bacdi maa tabayana lahum alhudaa, min bacdi maa tabayana, markuu u caddaaday kadib, lahum ayaga alhudaa, hanuunku markuu u caddaaday kadib ay noqdeen. Kuwa noocaasa ashaydaanu shaydaankii ayaa sawala u qurxiyey lahum ayaga, shaydaankiyaa u qurxiyey inay ridaabaan. Wa amlaa, asigaa u hawo dheereeyey, waa u hawo dheereeyey, macnaa waa u hawo taagay waaye. Amlaha waxaa la yidhaha shaydaanka nafta wuxuu ugu sheekaynayaa geeriduu ka qarinaya qofka inuu dhimanayo, markaasuu feker wuxuu gelihaa ah sanooyin badan iyo bilooyin badan iyo inuu ku fekero qofka wax soo saar, meel lagaar mahaas tag, waxaasuu ku fekeraya. Amlaa la yidhaha. Amlada macnaheedu waxaa waaye yididiilka waaye, qofka uu yididiil qalbigu u gelinayo, hawa dhirir. Wa amlaa waa uu hawo dheereeyey. Ashaydaanu shaydaankii ayaa sawala u qurxiyey ridaabiddaas ay ridaabeen, lahum ayaga shaydaankaa u qurxiya baa layidhi. Wa amlaa waana u hawo dheereeyey, amba wa amlaa waa u yididiil dheereeyey, yididiilka u dheereeyey, wax badanuu qalbiga u gelinaya oon la gaari karin. Wa amlaa waa u yididiil dheereeyey lahum ayaga. Lahumta laba gooraa la soo celiyey, sawala lahum wa amlaa lahum. Waxaa kaloo la akhriyaa wa umliin waa la akhriya, hamsadoo la godo, markaasna majhuulay noqonay, majhuulay noqonay. Hadda musamo waayo. Daalika arrinkaas baa leeyahy, arrinkaas aan soo sheegnay oo ku dhaca gaalada, maxaa ku kalifaya inay saas u ridaabaan, ay soo hanuuni waayaan, xaqina ay fahmeen? Maxaa keena waayo? Haabitun arrinkaasu mid sugan waayo, biannahum bisababi annahum ayagu qaaluu inay yidhaahdeen Liladiina kuwii inay ku yidhaahdeen, kuwaasoo karihuu kahday, maa nazala allaahu, Ilaahay wixii uu soo dejiyey kuwa kahday waa Yuhuudiya. Kuwaasay la hadlayaan. Kuwaasaa waxaa kala dhexeeya hadal, kuwaasaa waxaa kala dhexeeya jacayl ay isjecel yihiin oo jacayl beenaada. Kuwaasay wax isku haayaan. Marka kuwaas ay waxay ku leeyihiin sanudiicukum, annagu waydin adeecsannahay. Saasay ku leeyihiin, sanudiicukum, waydin adeecsannahay bay leeyihiin. Waxaa dhahaya munaafiqiintii, waxay ku leeyihiin Yahuuddii, sanudiicukum, annagu waydin adeecsannahay bay leeyihiin. Sanudiicukum, annagu waa idin adeeci doonaa, fii bacdi alamri, arrinka qaarkiis ayaan idinku adeeci doonaa ay leeyihiin. Waa idin arrinka qaarka, macnaha meelaha qaar shirqoollada nabiga iyo nacaybka nabiga la necab yahay iyo hagardaamooyinka hoose iyo waxaas iskala midaan nahay, waa idinku adeecsanna, waan idinku raacsanna, laakiin bannaanka isma soo dhigi karnay leeyihin oo adinka meeshaa joogtin tegi mayno, hoose wa iskala socaynaa. Sanudiicukum, annagu waydin adeeci doonaa, fii bacdi alamri, arrinka qaarkiis waa idinku adeeci doonaa, walaa nudiicu fiikum axadan abadan. Waa suuratulxashr ayaan ugu tegi doonaa. Marka hadal beena waayo, laakiin afkay ka leeyihiin ee lama jiraan, waa idinla jirnaa, garabkiinan taaganay leeyihiin. Daalika, arrinkaas oo ridaabidda oy xaqa raaci waayeen, haabitun, mid sugan waay, biannahum, bisababi annahum ayagu qaaluu inay yidhaahdeen munaafiqiinta, liladiina kuwiina ay ku yidhaahdeen, karihuu kahday, maa nazala allaahu, Ilaahay wixii uu soo dejiyo kuwa kahday oo yahuudiya ay waxay ku leeyihiin sanudiicukum, waydin adeeci doonaa, fii bacdi alamri, arrinka qaarkiis ayaan idinku adeeci doonaa ay leeyihiin. Meelo badana iska waafaqayna oo idinkula iskala socayna. Wallaahu yaclamu, Ilaahay waa ogyahay baa layidhi, israarahum, siryaalkooda Ilaahay waa ogyahay. Macnaha waxa ay siraysanayaan Ilaahay waa ogyahay baa layidhi. Asraarahumna waa la sheegaa, walla waa qiri jirta waaye. Wallaahu Ilaahay yaclamu, waa ogyahay, asraarahum, siraysigooda Ilaahay waa ogyahay, siraysigooda Ilaahay waa ogyahay. Fa kayfa, marka waa loo hanjabaya, marka nafta laga qaadayo, dhibaatada nafta looga qaadayo Ilahay noo sheegaya. Ilahay wuxuu uhi fa kayfa, sidee buu xaalku noqon doonaa, idaa tawafat, markay oofsato, hum ayaga, almalaa'ikatu, malaa'igtu markay oofsato xaalkooda soo noqon doono. Marka malaa'igtu oofsanayso waxa marka nafta laga qaadayo waay. Yadribuuna, xaal ay garaacayaan malaa'igtu, wujuuhahum, wejiyaalkooday garaacayaan, iyo wa adbaarahum, duburyaalkooda. Wejigana waa ka garaacayaan, gadaalna waa ka garaacayaan, garuun biraha lagu garaacaya. Markaasaa la leeyahay nafta soo dhiibaa la leeyahay, soo dhiiba nafta. Nafta marka ma bixi karaan iyagu, laakiin si waxaa looga qaadayaa culays oo dhibaataha looga qaadaya. Bal markaas xaalkooda soo noqon doonaa halay. Fa kayfa, xaalku soo noqon doonaa, idaa tawafad, markay oofsato, hum ayaga, almalaa'ikatu, malaa'igtu markay oofsanayso, yadribuuna, xaal ay garaacayaan, wujuuhahum, wejiyaalkooda, iyo wa adbaarahum, duburyaalkooda, xaalku soo noqon doonaa waay. Daalika, arrinkaasu haabitun, mid sugan waayaa la yidhi. In laga garaaco wejiga iyo dabada arrinkaas waa sugnaaday. Wuxuu ku sugnaaday biannahum, bisababi annahum ayagu, ittabacuu, inay raaceen, maa askhada allaaha, Ilaahay wixii ka caraysiiyey raaceen, wixii Ilaahay ka caraysiiyey ayay raaceen, oo wakarihuu, ay kahdeen, ridwaanahu, raalli ahaashada Ilaahayna waa kahdeen. Fa axbada, Ilaahay marka waa buriyey, acmaalahum, acmaashooda Ilaahay waa buriyey. Labadaas walxaatay sameeyeen. In wejiga laga garaaco, gadaal laga garaaco, waxaa keenay Ilaahay wixii ka caraysiiyena waa raaceen, raalli ahaashadiisa wixii keenayana waa karahsadeenaa leeyihi. Sidaa darteed fa axbada acmaalahum, Ilaahay acmaashoodii waa buriyey. Am xasiba aladiina fii quli, ayagaa la warhayaa. Am xasiba aladiina fii quluubihim maradun, ilaa laga soo bilaabo ra'ayta aladiina fii quluubihim maradun, tas laga soo bilaabo, weli waxaan ku dhex jirnaa munaafiqiinta. Am amase xasiba, ma waxay maleeyeen baa layidhi, aladiina kuwii fii quluubihim, quluubtooda dhexdeeda, maradun, cudurka uu yahay, kuwaasu ma waxay maleeyeen an lan yukhrija allaahu, Ilaahay inuusan soo bixinaynin, alqaanahum, xasadyaalkooda. Xasadka qalbiga ku jira ayaa liqdiga la yidhaha, xasadyaalka qalbiga ku jira wey xiqdigu kaas waay. An lan yukhrija allaahu, Ilaahay inuusan soo saaraynin, alqaanahum, xasadyaalkooda ama xiqdiyaalkooda qalbiga ku jira xaasidnimada ah, Nacaybka diinta u qabaan ambay nabiga u qabaan, Ilaahay inuusan bannaanka u soo saaraynin, ma saasay u maleeyeen wey? Ama mase xasiba aladiina kuwii ma waxay maleeyeen fii quluubihim quluubtooda dhexdeeda maradun cudurka uu yahay oo qalbiga ka jiran, waa munaafiqiintii, an lan yukhrija allaahu Ilaahay inuusan soo bixinaynin oo bannaanka uusan u soo saaraynin adqaanahum xasadyaalkoodii, xasadyaalka iyo xiqdiga ay qabaan afkaa mugga dambe uu ka imaanaya, ayagoo sheegaha la arkay bannaankaa loo soo dhigaya amba qur-aankaaba caddayhaayaba. Marka wax u qarsoonba ma jiraana leeyihin. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.